Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabay, soo dhowaada meel kasta joogtaan iyo goor kasta idiin tahayba. Waa mar kale iyo Hoyga Wararka Caalamka. Fiidnimo wanaagsan. Waa fiidnimo bisha 25 tahay bisha Juun. Waa Arbaca naga baxaysa, waxaana noo soo gelaysa, haddii Alla idmo, Khamiis ayaa noo soo gelaysa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Barnaamijka waa kii labaadan maanta sameeyo. Kusoo dhowaada, noo fidiya. Wararku maanta, asxaabi, aad iyo aad u xiiso badan yihiin. Waa maalinba maalinta ka dambaysa waxaad u malaysaa inay baashu kasii kululaanayso. Waxaan aadaynaa Iran iyo Israa'iil, waxaan aadaynaa Bariga Dhexe, waa ku nagaanaynaa xoogaa, waa dul istaagaynaa, warar fara badan baan ka hayaa. Dabeetana waxaan soo aadi doonaa xaggan iyo magaalada The Hague shirku ka socdo, wixii ka soo kordhay, xaaladdu inkay marayso, waxa lagu heshiiyey iyo waxa lagu heshiin waayey ayaan iyadana idiin soo gudbinaya. Waxaan kaloon idiin soo gudbinayaa arrimaha waddanka Ukraine, xaaladooda sida ay tahay. Soo dhowaada mar kale. Waa habeennimo wacan oo wanaagsan. Intiina soo jeeda waxaan idin leeyahay soo si wanaagsan u daawada barnaamijka. Inta soo kici doontana ayagana sidoo kale aan leeyahay barnaamijka si wanaagsan u daawada, soona siina qaybiyo, asxaabta la wadaaga. 12 maalmood baa la dagaalamayay. Ninbaa wuxuu yidhi 12 qabiil iyo 12 imaam ayaa fooda isdaray. 12 maalmoodna waxa weeye qoortay isugu jireen oo waa isla rafanayeen. Waa 12-ka qabiil ee reer Bani Israa'iil baa laga wadaa iyo 12-ka imaame ee maaragtay nimankan shiicadaha ay leeyihiin. 12 maalmoodna waa la dagaalamayey, halka 12-kii qabiil ay ka heleen hiilo ka heleen oo aada loogu soo hiiliyey. Dhanka 12-kii imaam wax u soo baxa la waayey oo halkaas keligood maaragtay ay noqdeen inay wax iska dhiciyaan. Waxaaba la dhihi karaa caalamka o dhan bay la dagaalamayeen intiisa badan, oo maaragtay runtii dagaal hal dhinaca oo lagu goobtay ayuu dagaalkaasu ahaa. Balse dagaalkii ma dhammaaday mase waa laysu nasanayaa? Su-aashaas weeye su-aasha aadka laysu weydiinayo. Su-aal labaad baa jirta iyaduna oo aad iyo aad muhiim u ah oo meeraysanaysa iyaduna goobaha siyaasadda looga hadlo caalamka oo dhan, taasoo ah nuclearkii Iran ma la dhaawacay mase waa la dilay oo qoortaa laga gooyey? Runtii taas lafteedana waa dul istaagaynaa hadduu Eebba idmo. Dhimashada Iran ilaa 627 bay hadda soo sheegteen. Dhaawacu waa ilaa 5000, halka Israa'iil waxeedu aysan caddayn oo maaragtay mugdi badan uu ku jiro, tiradana aan la sheegin lana qarinayo sida xaqiiqada ah. Waxaa weeye dadkooday ka qarinayaan miya mase caalamkay ka qarinayaan? Si kastaba ha ahaato, dhimashadu iyaga laftooda xaggooda ma yarayn marka aad aragto, marka aad u fiirsato burburka iyo baaxadda ee loo geystay Israa'iil. Runtii arrin sahlanna maaha, arrin waayahan ay kasoo kabanaysana ma aha. Waxaa kaloo la sheegayaa dagaalkaas khasaare fara badan baa ka dhashay. Tan naftu waa intaa, laakiin khasaaraha kale ee dhaqaale, tan gobolka soo gaartay, tan labada dal soo gaartay iyo tan caalamka soo gaartayba wax la xisaabin kara maaha laleeyahay. Balaayiin dollar bay kor u dhaafeen. Iiraan waxaa laleeyahay ilaa iyo soddomeeyo bilyan oo dollar waa laga burburiyey, halka Israa'iilna laleeyahay kolle tiradoodu ilaa 15 bilyan kama yara oo way ka khasaaro yartaa laleeyahay. Laakiin Iiraan khasaaro weyn baa loo geystay. Maaha nuclearkeeda keliya, difaaceeda cirka ayaa la naafeeyey. Waxaa dhaawac loo geystay, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, gantaalada bahalada laga rido oo maaragtay ay aad iyo aad loo weeraray. Warshadaha, khaasatan kuwa shidaalka, aad baa looga dhaawacay, inkastoo Israa'iil lafteeda shidaalkeedii la burburiyey oo runtii adag tahay maarata hadda aysanba dagaalka wadi karin. Laakiin arrinta dooda ka taagan tahay ee xaqiiqadaha waxay tahay dagaalkan inaanu dhammaan. Taas waxaa caddaynaya wararka laysla dhex marayo guud ahaan iyo gaar ahaan Trump oo ku goodiyey haddaan mataqaanaa Aanaan burburin ama ay isku dayaan inay dib u dhisaan, mar kalaan ku noqonaynaa. Trump oo saas u hadlaya, maxaad u maqnaynaysaa? Israa'iiliinta xaggee joogaan? Waxaa laga yaabaa inay maalin dhowba diqadiqays bilaabaan oo isaga daba noqdaan Iiraan iyagu, laakiin Iiraan lafteedu kulle alaabteedii way isku dubaridanaysaa. Wixii ka burburayna inay maarata, khaasatan difaaca cirka Iiraan, inay maarata dib u habaysato waa wax lagama maarmaan ah. Laakiin xogta runtaa waxay tahay dagaalka inuusan dhammaan. Sababta keenaysana waxay tahay xisaab markii la isxisaabtamay iyo wararka ka soo baxay sirdoonka Maraykanka, waxaa la sheegay in nuclearka Iiraan oo weli bad qabo, isla markaasna Iiraan ay hay-addii mataqaanaa albaabada ka xiratay oo ay leedahay IAEA dii nooma imaanaysaan. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay ilaa 400 oo kiilo oo uranium la sifeeyey, ilaa 60% xaggee lala aaday? Xaggee aaday? Waa in meel lagu sheegaa. Waxa la haybinayo oo la baadigoobayo waa nuclearkii 400 oo ilaa 60kii la sifeeyey ama la tayeeyey iyo intaasoo kale oo ilaa 20 la tayeeyey. Meel alla meel ay jaani cirib dhigeenaa loo baahan yahay. Baadigoobkaas ayaa lagu jiraa si loo helo meesha ay ku aaseen iyo haddii ay meesha weli ku dhex jiraan. Laakiin waxaa la badinayaa inaan meela iska haawanaya oo wax yaallaba aan la arag la yska garaacay, Iiraanna ay waxeedii mar hore dibadda ula baxday. Si kastaba ha noqoto, dagaalku waxaa muuqata in aanu weli dhammaan. Waxaad ka garanaysaa Bariga Dhexe, khaasatan waddamada Khaliijka, weli hawadu waa xidhanta, isku socodka weli ma jiro, weli feejignaan iyo digtoonaan baa jirta. Iiraan waa lagu noqon doonaaye, tolow waa goormo marka lagu noqonayo? Jawaabteeda waa doodaan gelinaynaa, bal adinkana nala eega oo maxay idinla tahay Iiraan? Haddaan intaa ku dhaafo oon aadno xagga iyo reer Yurub. Reer Yurub doodoodii ugu weyneed ee maanta shirki waa lasoo gabagabeeyaa laleeyahay. Trump baa ka cararay shirkii, caadou leeyaho. Ninkaasu markuu shirki ka khudbadeeyey wuxuu yidhi: "Waxa ay sheegayaan anigu dee dhegaysan maayo." Sidii carruur yaroo ciyaal dugsigo uu leeyaho, maaragtay, galaaska labaad iyo galaaska saddexaada ayuu inta soo safo halkaa uu maaragtay uu khudbadeeyey, una sheegay waxaa looga baahan yahay inay qabtaan, loo Maraykankuna uga fadhiyo. Runtii arrinta ugu muhiimsan waxay tahay lacagta. Trump iyo dollar waa la isdaba dhigay. 5% lacag ah inaad la timaadaan waa qasab. Laakiin arrin kalaa jirta oo iyadana loo baahan yahay in isha lagu hayo. Reer Yurub waxay leeyihiin inaan lacagteenna waxeenna annagu aan isku difaacno oo difaac ku samaysa oo lacagta warshada ku dhisanno, aan annagu isku difaacno, in Maraykan uga maarano. Trump se waxaas ma yeelayo. Trump iska daaye, xataa Ingiriiska ayaan hadduu maqlo Maraykanaa laga maarmaya aan aqbalaynin. Arrin kalaa jirta iyaduna oo aad iyo aad halisteeda u leh, waa Jarmalka oo raba ciidan xoog badan inuu dhisto. Arrintaas waa arrin aan la aqbalayn iyada lafteeda. Nabarro horaa jira, laba dagaal oo Yurub ay ku hoobatay ayaa Jarmal ku galay Yurub. In warshadihii iyo hubkiisii dib loo yagleelo iyo ciidamadii, inkastoo dee Jarmalka hadda jira aysan Jarmalkii hore ahayn, laakiin haddana in maaragtay la xanxanteeyo oo la yidhaahdo: "War Jarmal, aawo awoodiinii?" oo warshadihii iyo wixii uu dib u kiciyo, waddamada Yurub raalli kama aha. Shirkaas waxaa kaloo ka soo baxay ninka la yidhaahdo Zelenski oo agoon ku noqday rag badan oo madaxa. Horta shirkii shir madaxeedka waa loo diido. Waxaa la yidhi meelahaas hoteelka iyo meelaha nagu sugo, markaan shir ka soo baxna ciddii ku rabta inay kula kulmaysa la kulan. Trump way is arkeen baa la yidhi. Isagu wuxuu sheegay Trump waxaan ka sheekaysanay arrimaha dagaalka iyo si nabad loo gelaya. Trump waa been buu yidhi hadalkaas. Ninka la yidhaahdo Zelenski marnaba kamaanaan hadal arrimaha dagaalka iyo dalkiisa waxa ka socda. Keliya isagaan waraystay xaaladiisa iyo badqabkiisu sida ay yahay. Balaa Trump wuxuu u qaatay inaan ninka la yidhahdo Zelenski Maskaxiyanba aanu fayoobeyn. Runtii madax fara badan ayaa ka carartaa layidhi oo diidaneed inay la hadlaan ama la fadhiistaan. Waxaa ka mid aha layidhi Erdogana ka mid a. Erdogan laftiisu wuxuu yidhi ninku waa maarata nin saa yaan lagugu sawirin. Waxaa ka mid a kan Hungary, kan Slovakia, madax badan oo reer Yuruba waa oo macnaha NATO ana reer Yurubna ah waa ka carareenoo waxay yidhaahdeen war ninka baryo badana. Soomaalidu waxay dhihi jirtay baryo badan iyo bukaan badan labadaba waa laysku nacaa. Wuxuu ahaa nin baryo badanna wuu ahaa, haddana boota iyo hadal iyo maaragtay aan loogu fadhin, aad iyo aad hadalkiisu u dhaadheer yahay oo aan maaragtay qofka haddaad xataa wax baryayso, haddaad rabto in lagu caawiyo, haddaad rabto in maaragtay wax lagula qabto, waxbaa la farsamaystaahoo hoosa waa la isyareeyaa. Laakiin asagu wuxuu rabaa mid walbaba inuu caasha ka galo. Nin baryootamaya oo in la caawiyo raba oo haddana caasha dadka ka gelaya, cid u joojinaysaa ma jirto. Cid walbaa waxay leedahay na dhaaf. Arrimaha NATO aad iyo aad loo lafaguray, Ukraine lafteeda ka mida, inkastoo uu Trump khudbadiisiina ku sheegay inuu doonayo inuu Putin la hadlo oo arrimihii maaragtay xabajoojinta iyo wadaxaajoodka si dagaal nabad loo gaari lahaa oo kala xaajoodo. Waa qodob. Qodobka labaad, arrinta Iiraan ayaa iyada lafteeda miiska saaran. Su-aasha ay isweydiinayeen dhammaantoodna waxa weeye: Iiraan nuclearkeedii ma la burburiyey mase waa inaan mar labaad meeshii ku noqono? Hadalkaas waxaa kaaga baxaya amase qof kastoo fakeraba uga soo baxaya NATO dhan ninkaa inay Iiraan la dagaalamaysay. Runtii labada meesha taalla waxay tahay laba dariiq ayaa furan bay leeyihiin reer NATO: in Iiraan laga dhaadhiciyo, wadaxaajood looga dhaadhiciyo inay wax alla wixii nucleara ka tanaasusho, waa mid. Albaabka kale u furan waxay tahay in hadday diblomaasiyad aanay ka tanaasulaynin inay xoog uga tanaasusho. Labadaas qodob ayaa u furan, ayaa laysku raacay, layskuna afgartay, waa hadday NATO yihiin. Runtii welwelka xataa waxay ka muujiyeen oo runtii ay intuba ay isu wada sheegeen in ay muhiim tahay in maaragtay xabajoojinta Israa'iil iyo Iiraan la ilaaliyo oo siday usoo jeediyeen. Waxaa kaloo jira qodob kale oo afaraad oo aad iyo aad asagana dooda ka mid ahaa. Waxa weeye kooxaha ay u yaqaanaan proxieska. Proxyga waxaa loo yaqaanaa kooxaha iska caabinta. Waxaa welwel laga muujiyey kooxaha ay ka mid yihiin Ansaarallah, Xisbullah, haddii ilaah idinka iyo kuwo kaleba oo Ciraaq iyo jooga, in ay isbaaro dhigtaan oo badahaas la mari kari waayo. Cabsidaas ayaa reer Yurub aad iyo aad usoo food saartay. Laakiin cabsidaas waxaa ka daran tan Yurubiyanka dhexdooda laftooda, oo qayb weyn oo Yurubiyanka ka mid ihi aanay diyaar u ahayn dhaqaalihii 5% ahaa ee laga sugayey inaanay bixinaynin. Trump markuu hadlayey wuxuu indho gaduudan ku fiiriyaa layidhi waddanka Spain: "Haddaadnan lacagta soo dhammaystirin, Spainey," waa sida uu hadalka u dhigee, waxa weeye xaalkiina waan gelayaa buu yidhi, cunaqabatayno iyo waxbaa imaan doona, waxaan waa lagu qasbayaa. Spainna waxay taagan tahay: "War annaga Ruushna nooma dhowa, xuduudaan ilaashanaynaana ma jirto, dhaqaalaha intaas la egna maba nagaba soo go'aba." Waddamo badan baa taagnaa dhaqaalahaas ka go'in inaan Ruushka uusan caqabad ku hayn, xataa Yurubta bari ah oo Hungary iyo ay ka mid tahay, Slovakia iyo in mataqaanaa dhaqaalaha intaa la eg, xataa ay ka mid tahay maaragtay Turkiya ay ka mid tahay, lacagta intaa la ego faraha badan inaan la bixinaynin. Waddan walbana la rabo inuu ciidamadiisa asagu dhisto oo ciidamo isku filan oo haddii loo baahdo waddankiisana wax ka taraya, haddii loo baahdo difaaca reer NATOna wax ka taraya inay samaystaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Runtii qaybtii hore barnaamijku waa intaa. Qaybta xigta oo aan rabo inaan fiirino waa arrinta ka taagan Ukraine iyo Russia. Wax badanna waa ka soo hadalnay, inaan isxasuusinana mar walbaa loo baahanya. 3 sano dagaal iyo xoogaa socday ayaa ka jira. Runtii dagaalkii bilowday February 2022 weli waa socdaa. Inuu socdo iska daaye, maalinba maalinta ka dambaysa waxaad u malaynaysaa Inuu maanta bilowdo dagaalku Ukraine, waxaa la leeyahay hadba dabagurashay wadaaho gadaalgadaalay u socotaa. Waxaa la leeyahay Ruushkuna hadba qayb ayuu ruqsanayaa. Waxaa muuqata wadaxaajood iyo in maarata hadda heshiis la sameeyo Putin inaanay hadda u muuqan oo uusan u arkaynin wax uu faa'iide ka helayo. Sababtuna waxay tahay weli droniska iyo sawaariikhda iyo gantaalaha eera Ukraine ayaa dalkiisa soo gaaraya, dhibaatooyin badanna u geystay, taas oo aanu marnaba raalli ka noqon karin. Taas waxaa dheer laba arrimood oo muhiim u ah. Waa mide inuu dhul fiican qabsado oo dhulka uu hadda haysta maahe dhul lagu gorgortama uu gacanta ku dhigo. Dhulka uu hadda haysto Putin inuu ka kacayo u malayn maayo. Sababtuna waxay tahay dhiig fara badanaa ku baxay, ciidamo fara badan baa looga laayay, dagaal dheer buu ku galay, dhaqaalo fara badan baa ugaga baxay. Midda kale, waddamada reer Yurub colaad bay abuuranayaan, khaasatan waddanka Jarmalka oo hadda Ruushka ay is yaqaanaan, horena dhowr jeeroo hore laysu fara saaray. Laakiin Jarmalku hadda jiraa ma yahay Jarmalkii qarnigii 19aad iyo qarnigii 18aad jiray ee dagaalka carcarta ku qabay. Kuwa hadda jiraa dagaal hadday maqlaan waa kala cararayaan, iska daa dagaale, xataa ciidanka inay galaan ma ogola. Jarmalka waxaa looga yaqaanaa Zivildienst. Mid walbaaha wuxuu leeyahay anigu waxaan ka shaqaynayaa arrimaha civilianka ee maaragtay meelaha dadka waayeelka lagu hayo iyo ayaan shaqada qaranka u aadayaa, iyo Red Crosska iyo meelaha wax lagu daweeye iyo, laakiin ciidan hubsida anigu ma aadayo. Dhalintooda o dhan inta badan Zivildienstler baaba la yidhaha. Runtii Jarmalka keliya maaha, Ingiriiska ayaa isaguna carcar qaba. Hadda Ingiriiska ciidamo qoris iyaa laga bilaabay iyo abaabul dagaal iyo waxbaa socda. Laakiin runtii waxaa xaqiiqo ah NATO Maraykana horjoogo ah. Maraykanna intuu Trump joogo dagaal lama gelayo, laakiin dhaqaalaha inay reer Yurub jeebka gacanta geliyaan sharci baa ka yaalla. Putinna, Putin dhina, Trumpna arrintaas ma cafinayo marnaba. Waddankii madax adkeeyan, madax adkaadana sida Spain oo kale ayaa indho gaduudan lagu eegayaa, iyadoo loo sheegayo inay dhaqaalaha amniga ay ku soo wareejiyaan Maraykanka. Maraykan midnaba kale marnaba ma yeelayo inay tiraahdo Yurub ciidan isku fillaan annaga aan difaac waxayna difaacano aan samaysanaynaa, marna ka yeeli maayo. Soo dhawaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha, aad iyo aadaan idiin salaamaya. Barnaamijka caawa waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Waxaan filayaa inaan arrimo waaweyn oo mataqaana qaymale aan taabanay oo maaragtay siyaasadda sida ay tahay, inkastoo qaybo kale oo aan rabay inaan taabto waqti uu ii saamixi waayey, oo ay ka mid tahay xagga arrimaha siyaasadda keliya maaha, xagga dhaqaalaha iyo mataqaanaa aafada hadda Yurub keliya maaha, dunidao dhan ay ku jirto oo ay ugu wacan tahay dagaalada laga baqayo iyo kuwa hadda gacanta lagula jiro oo tan Bariga Dhexe ay kow ka tahay. Intaan kanoo kale ku kulmaynana waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo barako, barwaaqo iyo bashbash, iyo in Ilaahay uu si nabdoon mar kale isugu kaya soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka qaybiya, share gareeya, subscribe-ka ku dhufta, oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay like-ta suulkaa iyadana ugu roonaada adinkoo sharaf iyo karaamo leh. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.